Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay maanta Mary Kay ka mid tahay haweenka ganacsatada ah ee dunida ugu hodansan islamarkaana ugu caansan. Waa haweeneyda hormuud ku ah gabdhaha beecmushtarka ah ee caalamka. Waxay awoodday in ay soo bandhigto shakhsiyaddeeda iyo kartideeda, islamarkaana xaqiijiso guulo mug leh oo aan lagaga horreynin. Waxay aasaastay sannadkii 1963dii sharikadda maanta dunida caanka ka ah ee lagu magacaabay Mary Kay, taas oo soo saarta waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan. Sharikaddan oo si tartiib tartiib ah u kortay ilaa ay noqotay shirkadda ugu horreysa caalamka ee samaysa waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan. Waxayna Mary sannadkii 1918dii ku dhalatay wilaayada Texas ee dalweynaha Maraykanka. Waxay ahayd gabar caqli badan kuna fiican la tacaamulka bulshada, ma ahayn qof xirxiran. Dabeecaddaani wanaagsan oo Allah ku manaystay Mary waxay u suuragelisay inay noqoto haweeney ku fiican suuqgeynta. Waxay sannadkii 1939kii shaqo dadban ka heshay shirkad alaabta guryaha ka ganacsata, taa oo lagu magacaabo Satalin. Waxayna Mary shirkaddan u qaabilsaneed suuqgeynta waxyaabaha ay soo saarto. Mary ayaa kaalin weyn ka qaadatay in iibka shirkaddani kor u kaco, islamarkaana hesho macaamiil badan oo cusub. Waayo Mary ayaa waxyaabaha shirkadda soo saarto meel kasta ku soo bandhigaysay. Dadaalkan iyo juhdigan xoogga badan oy Mary soo bandhigtay wuxuu sababay in shirkadda Satalin horumar weyn gaarto. Dhanka kalena Mary laga dhigo shaqaale rasmi ah oo ka tirsan xafiiska suuqgeynta shirkadda. Mary ayaa muddo 10 sano ah shaqaale ka ahayd shirkaddani Satalin, welibana waxay tababaro heer sare ah oo dhanka suuqgeynta ah siin jirtay shaqaale badan oo shaqada shirkaddani ku soo biiray. Maryna waxay ku soo baxday gabar ku xeeldheer fanka suuqgeynta. Wax horumar oo la sheegi karo ma gaarin oo aan ka ahayn xoogaa yar oo mushaar ah oo reerkeeda ku biilato iyo sumcad yar ay ku leedahay suuqa mooye. Mary ayaa go'aansatay inay isaga tagto shaqada shirkadda, waxaana sabab u ahaa iscasilaadeeda kadib markii la dallacsiiyey islamarkaana la siiyey mushaar ka badan kan Mary ka qaadato shirkadda. Nin ay ayada in badan gacanta ku haysay islamarkaana u tababartay si hagar la'aan ah. Mary ayaa dhahday arrintan ima qabato, kadibna waxay ayadu aad u caraysan warqad iscasilaadda indhaha kaga dhufatay agaasimaha guud ee shirkadda. Mary ayaa go'aansatay xilligaa wixii ka dambeeyey inaysan noqonin shaqaale, sidaa daraaddeed waxay go'aan buuxda ku gaartay inay samaysato shirkad gaar u ah oo ayadu ay leedahay. Waxayna shirkaddeeda ku bilowday lacag $5,000 ah. Lacagtaani oo isugu jirtay xoolihii hore ugu aruursatay mushaarkeeda iyo abaalmarinadii ay ka qaadatay shirkadda ay 10-ka sano u shaqaynaysay. Mary waxay da'deedu ahayd 45 sano jir, waxaan la shaqo bilaabay wiil ay dhashay oo 20 sano jir ahaa, ayadoona dukaan yar ka furatay gudaha suuqa magaalada Dallas. Inkastoo Mary ahayd qof khabiir ku ah wax iibinta iyo suuqgeynta, haddana sannadkii koowaad ee shaqadeeda xorta ah way awoodi weysay in ay iibiso wax badan, laakiin ma quusan oo isma dhiibin. Waxayna bilowday inay dhiirigeliso tiro haween ah oo la shaqaynayay, ayadoona u ballanqaaday gabadhii wax badan iibisa kuna fiicnaata suuqgeynta wax soo saarka shirkadda inay ku abaalmarin doonto gaari qaali ah oo nooca raaxada ah. Dhiirigelintaani ay samaysay Mary waxay u suuragelisay in ay sannadka dhammaadkii hesho lacag $20,000 oo faa'iide ah. Mary ayaa sii wada joogtaynta shaqada adag iyo dhiirigelinta shaqaalaha tirada yar, waxayna dhammaadka sannadkii labaad macaashtay adduun dhan $1 milyan. Mary ayaa sii wada halgankeeda ganacsi, waxayna dadaal xoog leh ku bixisay inay shirkaddeeda ballaariso islamarkaana caalami ka dhigto. Waxayna sannadkii 1971dii faracii ugu horreeyey shirkaddeeda meel ka baxsan carriga Maraykanka ka furtay dalka Australia, wuxuuna noqday faracaani mid wax badan oo faa'iide ah u soo kordhiyey shirkadda. Sidoo kale Mary ayaa sannadkii 1976dii shirkaddeeda keentay suuqa saamiyada ee New York. Mary ayaa ku sii socotay waddada guusha iyo horumarka, waxayna farac labaad oo dibadda ah ka furtay dalka Mexico, kaa oo Mary macaash badan ka heshay. Sidaa daraaddeed waxay faracyada iyo laamaha dibadda ah ee shirkadda Mary gaareen sannadkii 1990kii ilaa iyo 10 farac. 6 sano kadib oo ku beegan sannadkii 1996diina waxay Mary markii ugu horreysay faa'iiday adduun dhan $1 bilyan. Laga raysay shaqaalnimadii iyo mushaarkii yaraa oo nolosha Mary cariiriga ku hayay. Hadda shirkadda Mary waxay sanadkiiba faa'iidaa adduun dhan $3.5 bilyan, waxayna shirkadda caalamka ku leedahay 35 farac oo ay ka howlgalaan 3 milyan oo ruux. Mary ayaa inta ay nooleed iyo dhimashadeedaba kadib heshay abaalmarino caalami ah, waxaana sannadkii 1985tii lagu daray liiska 25-ka haween ee ugu saamaynta badan dalweynaha Maraykanka. Sidoo kale waxay qaadatay sannadkii 1978dii abaalmarinta muwaadinka ugu wanaagsan dalka Maraykanka. Dhanka kale, Mary ayaa markii ay dhimatay kadib lagu abaalmariyey sannadkii 2003dii.
Abaalmarinta haweeneyda ugu fiicneyd qarnigii 20aad ee dalweynaha Maraykanka. Sidoo kale Mary waxaa lagu soo daray sanadkii 2008-dii liiska 100-ka haween ee ugu fiican caalamka. Mary ayaa inta ay nooleed ahayd qof ku wanaagsan dhanka samafalka, waxayna aasaas sanadkii 1996-dii hay-ad la dagaalanta cudur kansarka, gaar ahaan midka ku dhaca haweenka. Waxayna Mary geeriyootay sanadkii 2001-dii, ayadoona dunidani kaga tagtay warshado iyo shaqaale leh farsamo horumarsan.